Nin xukun doon ah oo bannaanka joogo oo xigmaddii ka gurtay oo aragtidii ka fakriyoobay, dalkan wuxuu ku hoggaamiyey aragti aanan haynin, diidan dimuqraadiyaddii, yoom hebel haddii la gaaro saanaa dhacaya. War adiga, maxaa la yidhahdaa, guriga hooyadaaha mataqaanaa canjeerada ka cuntaa, wax aad beddeli karto ma jirto. Waxaan leenahay walaalayaalow, ceelka aad mataqaanaa u biyaha doonateen waa ceel guray waay. Marka ceel guray ha u biyo doonanina. Kuwa idin qaldaayo owlaaddooda Xamar ma joogto, ilmahooda Xamar ma joogaan. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, halkan u soo istaagnay inaan dabcan, maxaa la yidhaahdaa, qalalaasihii mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro yacni mataqaanaa la qalday oo walaalaheen ah, maxaa la yidhahdaa, magaalada ay mataqaanaa labadii maalin la soo dhaafay ay ka dhigaayeen, inaan runtii, maxaa la yidhahdaa, baaq ka jeedino, inaan, maxaa la yidhahdaa, ku dhabar adeegno nabadda iyo amniga caasimadda ka jiro oo 40kii sano ee lasoo dhaafay, yacni markii ugu xasilooneed, ugu amnigii iyo nabadda badneed ee mataqaanaa ku jirto. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku talagalsannahay oo garbahayga taagan, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro mataqaanaa yacni garteen inay, maxaa la yidhaahdaa, yacni nabaddan inaanan laga gorgortamin, in, maxaan ku yidhaahdaaye, lagu mintido nabadda ilaalinteeda, in looga mahadceliyo hay'adaha amniga ee mataqaanaa har iyo habeen yacni ku howlan in wiilka dhallinyarada ah iyo gabadha dhallinyarada ah ee mataqaanaa caawa ku sugan furunta iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada daafaheeda ee u taagan, maxaa la yidhahdaa, inay magaaladan iyo mataqaanaa waalidiintooda iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, walaalahooda Soomaaliyeed inay nabad ku noolaadaan goosteen, inaan garab istaag iyo mataqaanaa mahadcelin inaan u jeedinno, inaan, maxaa la yidhahdaa, u caqli celinno, maxaa la yidhahdaa, walaalaheen kuwa mataqaanaa la qalday oo ee, maxaa la yidhahdaa, kooxaha danleyda ah ka soo dhex hadleen. Runtii, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada mataqaanaa ku xoogsata bajaajta oo guud ahaan aan, maxaa la yidhahdaa, yacni u dirayna salaan, maxaa la yidhaahdaa, bogaadinayno inay mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yihiin waddaniyiin, maxaa la yidhahdaa, dalkooda mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaysto, ka xoogsado, adeegayaal qaran ah runtii, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay mataqaanaa yacni ku filan yihiin sidai, maxaa la yidhaahdaa, maciishadooda mataqaanaa u dabooli lahaayeen. Yaan garanay inaan, maxaa la yidhahdaa, ayagana mataqaanaa inaan bogaadin iyo, maxaa la yidhahdaa, u dirno. Kuwa yar ee, maxaa la yidhaahdaa, yacni magaca uga ciyaaraayo ee maaragtay yacni madallada mataqaanaa yacni dowladnimada maaragtay lagu ridiyo, ee maxaa la yidhaahdaa, yacni dowladnimada mataqaanaa fadqaladaha iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo yacni nabadgelyada, yacni maaragtay yacni duritaankeeda mataqaana looga shaqeeyo, kuwa madalladaas maalin walba ka qayb galee taagan, kuwaasna inaan, maxaa la yidhahdaa, baaq u jeedino, inaan u naseexaynaan maaragtay ku talagalnay. Runtii, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada Soomaaliyeed anoo mataqaanaa codkooda ku hadlaayo, dhallinyarada caasimadda anoo codkooda ku hadlaayo, waxaan, maxaa la yidhahdaa, rabaa inaan u sheego dhallinyaradeenna: war dhallinyarooy, kuwiinaan mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, laga faa'iidaysanayo, waxaan leenahay walaalayaalow, ceelka aad mataqaanaa u biyaha doonateen waa ceel guray waay. Marka ceel guray ha u biyo doonanina. Kuwa idin qaldaayo owlaaddooda Xamar ma joogto, ilmahooda Xamar ma joogaan. Waa niman, maxaa la yidhaahdaa, 10kii, maxaa la yidhaahdaa, shahrul aakhirkii mataqaanaa Ramadaanka lagu jiray oo 10kii ugu dambeeyey oo, maxaa la yidhahdaa, Ramadaanku gebagabada ku ahaa, ee dadkii, maxaa la yidhaahdaa, yacni Soomaaliyeed intii cumro aadi kartana cumro aaday, intii kalena ay masaajidda ku ictikaafayaan. Waa nimanka garteen inay xasiloonidii mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, carqaladeeyaan. Waa nimanka garteen inay, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaro ma aragtay yacni oo yaryar oo aanan weli mataqaanaa fahamkooda iyo mataqaanaa garaadkooda u kala bixin oo aanan aad u kobcin, kuwa garteen inay, maxaa la yidhahdaa, si foolxun inay usoo adeegsadaan. Qaarkood, maxaa la yidhahdaa, iyo siday u badan yihiinba markaan, maxaa la yidhahdaa, sifeyno oo aan isdul taagno, waxay ka kooban yihiin niman, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda sida qoratuur camal ku soo galay oo laki iyo nasiib camal ku soo galay, iyo rag, maxaa la yidhahdaa, yacni dhiig soo daadiyey oo, maxaan ku yidhaahdaaye, yacni taariikhdooda iyo, maxaa la yidhahdaa, sooyaalkooda la wada xasuusto. Marka maantana, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa duqsiga ama tixsiga firshada ayuu mataqaanaa raadiyaa, meesha boogta ayuu raadiyaa, maxaa la yidhahdaa, foolxumuu ka shaqeeyaa. Wabeena markii halkaas maadaama ay taagan tahay, macnaheedu waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, ayagu waxay ka shaqaynayaan inay, maxaa la yidhahdaa, qalalaaso kiciyaan, inay nabadda iyo ammaanka, maxaa la yidhahdaa, carqaladeeyaan, inay, maxaa la yidhaahdaa, yacni askarta Soomaaliyeed oo aad arkaysaan habeenkii waxay u taagan yihiin iyo shaqada ay qabanayaan inay carqaladeeyaan oo ku ciyaaraan. Yacni waa waalideen, ilmahooda waa la soomi kareen, waa la afuri kareen, waa la joogi kareen. Waxay garowsadeen in magaaladan dadka mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yacni nabad say ugu seexan lahaayeen, ugu noolaan lahaayeen, Yay dareeska u gashan yihiin, u taagan yihiin. Marka uma turaayaan, yacni ma qiraayaan dadaalkooda. Waxay soo adeejinayaan dhallinyaro maaragtay musallafiin ah oo fahamka ka qaldan yahay iyo maxaa la yidhahdaa u soo dirayaan. Waxaan maxaa la yidhahdaa codsanayaa oo aan ka codsanayaa dhallinyarada bajaajta ku xamaasho: walaalayaalow, waad og tihiin dowladnimo, dowlad waa waalid, dowlad waxay ka dhigan tahay booska hooyada qoyska ugu jirtay dowladnimada ka dhigan tahay. Niman aan maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdeen nin aan kuu furi dooniyo kuu rarin. Niman maxaa la yidhahdaa xikmaddii ka gurtay, haddii madaxdii qaranka maxaa la yidhahdaa aan wada hadalna yidhaahdeen, wada hadalkii maxaa la yidhahdaa mire ka keeni waayeen. Niman maxaa la yidhahdaa wax walboo lasoo bandhigay wax soo barbardhigta warnimayo aan ka doodno ma aragtay, yacni ku guuldarraysteen oo ku hungoobeen. Niman shalay waxay soo ballan qaadeen maanta maxaan ku idhaahdaa beeninaayo, anigumaba soo ballan qaadin ku leh. Niman doodihii ee dastuurka ka galeen maxaa la yidhahdaa maanta inkiraayo, niman talo ku darsada diiday, niman noocaasa inay maxaa la yidhahdaa dhallinyaradeenna qayb ka mida soo isticmaalaan horta waa nasiib darro. Dhallinyaradaasna waxaa waaye waa uga tacsiyeynayna magaca dhallinyaro inay wataan aan aad uga xunna. Hase ahaatee haddana kuwa wanaagsan oo guud oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa bajaajta ku xamaashane, waxaan leenahay dowladdan waa dowladdii maxaa la yidhahdaa markii mataqaanaa leesinka iyo maxaa la yidhahdaa qarashaadkiisa aad ka cabateen, yacni maxaa la yidhaahdaa xalka idiin keento waa. Dowladdan waa dowladdii maxaa la yidhahdaa markii jidadka ha naloo fura aad tidhahdeen jidadka idiin furtay waa. Waxaad ogtihiin inay xilka ka dhaxashay dowlad maxaa la yidhaahdaa yacni maaragtay dhallinyarada bajaajta iyo mataqaanaa ciidanka iska hor keenaysa qaarkood oo ciidanka maxaa la yidhahdaa magaalada joogay meeshii la rabay inay dishibliinkooda iyo mataqaanaa hagaajiso, inay maxaa la yidhahdaa la garab jirto la rabay. Yacni maalin walba mataqaanaa maxaa la wiil yar oo dhallinyaro ah la dilayo. Waxaad xusuusataan in maxaa la yidhahdaa yacni waxyaalaha xusuusteenna iyo aanan ka go'in ka mid ah bajaajlayaal, cunug bajaajla ah hooyadiis gadaal u saaran tahay in maxaa la yidhahdaa xabad sujuudda looga dhuftay, ee madaxweynihii markaas talada joogayne inuu soo baxay maxaa la yidhaahdaa gacan biraan ku qabanaynaa yidhi markay ma aragtay ka cawadeen. Walaalayaalow, dhallinyarada bajaajta guud ahaan maxaa la yidhahdaa ma qaldana. Inta yar ee la qaldaayana runtii waxaan leenahay walaalayaal, dib u fiiriya dhammaan wixii aad ka caban jirteen waa laydinka xalliyey. Maanta waxa aad ka cabanaysaan waxa waaye maxaa la yidhahdaa waa wixii ay carruurta dhihi jireen xuji xuji xujo fur wixii la dhihi jiray waa. Markii aad ka doodaan waa laydinkugu turi jiray. Waxa aad maanta ka doodaysaan oo aad leedihiin maxaa la yidhaahdaa dowladdu mataqaanaa maxaa la yidhahdaa midi midi ku taagtaa uga dhigaysiin. War waxaan leenahay maxaa la yidhaahdaa adinkuba laftiinnu markii mid mid ladinla sheekaysto waaqica saxda waa ka tarjumaysiin, waana og tihiin. Marka kuwa maxaa la yidhaahdaa yacni magaciinna sawir xumaynayo war iska qabta. Waxaa tiraan walaalayaalow, ha nagu dhex tahriibina nin xukun doon ah oo bannaanka joogo oo xigmaddii ka gurtay oo aragtidii ka fakriyoobay, dalkan wuxuu ku hoggaamiyey aragti aanan haynin, diidan dimuqraadiyaddii, diidan doorashooyinka qofkii codka ahaa oo aan arkaayo maxaa la yidhahdaa dhallinyarada hadda maanta ila taagan qayb ka mida waa kuwii maxaa la yidhahdaa yacni doorashadii dowladaha hoose ku soo baxay xildhibaano waaye. Maxaa la yidhahdaa waxay mataqaanaa yihiin mustafiidiintii iyo maxaa la yidhahdaa yacni beneficiarieski dastuurka maanta maxaa la dhammaystiray la ansixiyey dadka ku liibaanay ugu horreeyey waay. Maxaa la yidhahdaa waxay u taagan yihiin inay mataqaanaa dhallinyarada fursaddaas ay siisa dowladda. Maanta nin aanan fursad noocaasa bixin karin inuu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa dhalinyarada ordaha mataqaanaa dhagaxyada qaata oo uu asagana ilmihiisa maxaa la yidhahdaa qurbaha geysto magaaladan maxaa la yidhaahdaa asoo yacni qaarkood xildhibaano ah, yacni xuquuqdii wixii ay qaateen, canshuurta shacabka ay qaateen inay ayagu carqaladeeyaan suurtagal ma aha. Wax oo yacni inaad mataqaanaa aqbashaanna ma aha. Wax la yeeli karo, loo hoggaansami karo, lagu raaci karana ma hayaan. Walaalayaalow, nidaamka aan ilaalino, dowladnimada aan garab istaagno, nabadda aan ilaashanno, annagee dan noo tahay aan maxaa la yidhaahdaa dalkan mataqaanaa aan ilaashanno. Marxaladda ah oo maxaa la yidhahdaa la leeyahay yoom hebel haddii la gaaro saanaa dhacay, war adiga maxaa la yidhahdaa guriga hooyadaha mataqaanaa canjeerada ka cuntaa wax aad beddeli karto ma jirto. Sideeda marka waxa muhiimka ah waxay tahay inaad maxaa la yidhahdaa nabadda adee dan kuu tahay, waalidka ay dan u tahay, inaadan ku ciyaarinaa la rabaa, inaad maxaa la yidhahdaa dantaada garataa la rabaa, inaad ceeshto noolaato maxaa la yidhahdaa shaqaysataa la rabaa. Shaqa magaalada maxaa la yidhahdaa way wada taallaa, bajaajaa la wadaa, maxaa la yidhahdaa siyaabo kala gedisan loo shaqaynaya. Yacni maxaa la yidhahdaa maanta yacni nabadda jirto iyo maxaa la yidhahdaa xasiloonida jirto in lagu ciyaaro macquul maaha. Marka qof kasta meeshuu taagan yahay inuu ka istaago waxaan rabnaa maxaa la yidhahdaa nabadda wax u noqdo, qareemo u noqdo, inuu nabadda danjiro u noqdaan rabnaa. Yacni u ammaanaynaa hay'adaha amniga maxaa la yidhahdaa adkeeyey xasiloonida caasimaddan, dowladda mataqaana maxaa la yidhahdaa qorshihii amnigan maaragta dejisay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukuumaddan qaran oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dabcan maxaa la yidhahda guud ahaan maamul gobolka Banaadir oo ugu weyn yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Runtii maxaa la yidhahdaa waxay u taagan yihiin har iyo habeen madaxdeenna inay maxaa la yidhahda dadkeenu nabad ku noolaadaan, in wixii dhibaaya laga qabto, in argixisadii maxaa la bannaanka looga celiyo, in meeshay joogaan looga daba tago. Marka in magaalada dhexdeeda maxaa la yidhahdaa yacni dad mataqaanaa fariinsadayaal u ah argagixisadii inay maxaa la yidhaahdaa yacni gogolxaar u sameeyaan wax la aqbali kara ma aha. Dhallinyaradeenna ee la qaldaayoy, bal ka waantooba. Annaguna maxaa la yidhahdaa wax walbo mataqaanaa suuragal ah annagaa idinkula duuban oo aad maxaa la yidhaahdaa adinku maaragtay ka cabanaysaan, laakiin cabashadiinu ha noqoto mid maaragtay maangal ah ha noqoto.